Intaas kadib, annaga haddaan walaalahaynow aad tala noo soo joodiseen oo tiraa xabadda hala joojiyo, lilaahi laqdaba laabo kala roon laablaabashaan ku arkay meelo sara laaca maxaa kaa lilaahi axdiga malaha laaluush. Yacni annaga waxaas Hawiyi noo diray oo helkayna reer Hiiraan noo direen waa xabad joojintee waa qaadanay. Annagoo beesha Jajeela ah waa qaadanay. Ma jabaalayna, waa imaanayna. Ma jabaalayna, waa imaanayna.
Halkan fadhiyo iyo labada beelood ee halkan isugu yimid ee walaalaha ah ee la dhexaadinayo, waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, anoo ku hadlaya beesha Gaaljecel afkeeda, waxaan aqbalnay wixii ergada noo soo jeediyeen ee ahayd burjada ciinta in ciidanka aan geyno. Waan geynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana aqbalnay soo jeedintaasi.
Walaalayaal, dhammaan dadka muslimiinta ee halkan iskugu yimid ee ka qayb qaadanayo masaalixada dhammaantood, hay'adaha dowladda, odayaasha dhaqanka iyo labadii beelood odayaashooda dhaqanka intaba, marka koowaad oo mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo xurmada leh oo karaamada leh ay u aqbaleen soo jeedintii guddiga uu soo jeediyey ayaan uga mahad celinaynaa. Sida soomaalinimada ay u qaateen uga mahad celinaynaa. Sida islaamnimada ay u qaateen uga mahad celinaynaa. Waana lagu yaqaanay dhaqan uu lahaa gobolka Hiiraan oo soo jireen uu ahaa. Dadka reer Hiiraan caalamku waa ogyahay, waa dad nabadeed, waa dad nabadda jecel, waa dad saamigooda in loogu yimaado moogi aan saami kala doonan. Waa ku naqaanay, waa ku ogeyn, waana ka sugaynay, waana u mahad celinaynaa biidnillahi alkariim. Waxaana leenahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ina siiyo, cirkana madar khayr qaba Allah ina ka siiyo. Ilaahay carruurtiina ha idiin barakeeyo, kuwa baari waalidiinta waana Ilaahay idinka dhigo. Waadna sharafteena, Allah idin sharfo. Adduunyada sidaa noogu sharafteen, aakhirada Allah inoo ku sharfo.
Oo isugu yimid oo xaruntan dhexdhexaadintu ka socota ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa labada beelood oo walaalaha oo aqbalay waxay ay u soo jeediyeen walaalahooda garsoorka oo reer Hiiraan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga sharafta leh ee garsoorka oo beelaha reer Hiiraan, labada beelood oo wax dhex mareen maaha, inta kale reer Hiiraan ka kooban. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo gogoshaan dhigay ilaa saacaddaana asagu muxuu ahaa in ay halkan taallo ay u fidsan tahay, oo ugu horreeya gobortooraha gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga amniga kaalinta ay ka qaateen arrintaas ayada. Innagoo haddaan nahay guddiga amniga, waxaan ballan qaadaynaa heshiiska halkan ka dhacay hordhiciisii oo ah: kow, xabad joojin aan sharuud lahayn; labo, in ciidanka la kala raro; saddex, in ciidanka Jajeele la geeyo Farmajabaaley; afar, in ciidanka Gaaljecel la geeyo Burjada Ciinta; shan, in markaas uu furan yahay intaas lagu guulaysto ka dambe sida heshiiskan ku qoran in gogoshii wadahadalka la yimaado oo walaalaha ay halkaas ku wada hadlaan si saraaxad loo walaalnimo leh, dabadeedna ay garsoorku go'aan ka soo saaraan. Innaga waxaa naga quseeya haddaan nahay guddiga amniga gobolka Hiiraan iyo maamulka gobolka oo isku tiirsan in aan u fududayno wax allaala iyo wixii loo baahan yahay. Cid kasta oo ku xadgudubta heshiiska halkan ka socda iyo wixii ay isku afgartaan garsoorka iyo ummadda ay dhexdhexaadinayaan, cid kasta oo ku xadgudubta inaan annagu kormeer ku nahay oo aan tegayno meesha muxuu aha ciidanka laga kala rarayo oon hubinayno. Inaan cid kasta oo wixii halkan lagu heshiiye ku xadgudubta codsigooduna nooga yimaado muxuu ahaa guddiga garsoorka iyo labada beelood oo walaalahoo la dhexdhexaadinaya inay fidno ku yihiin, innagu inaan tallaabo cad ka qaadno oo dowladnimo, sidaasna labada beelood Iyo guddiga garsoorku way isla garteen. Innagu waajibkeenniyaan gudanayna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo. Waajibkana saaran waa inaan nabadda wax ka qabanno. Waxaan u taagannahayna waa nabadgelyo. Nabadgelyada cid kastoo ka shaqaynaysaan garab istaagaynaa, cid kastoo fidna ku ahna carab, gacan, awood intaba waa kala hortegaynaa. Markaasaa u hadlaayo, waxaan ku hadlayaa codka guddiga nabadgelyada oo ay ii wakiisheen guddoonka guddiga nabadgelyada iyo xitaa afhayeenkii la magacaabay ee guddiga nabadgelyada maanta inaan aniga muxuu ahaa meeshaan u soo istaago. Waad mahadsantihiin, kun jeer baan idiin mahad celinaynaa. Walaalayaal, laga bilaabo saacaddan waa joogsatay.